Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Sida ay ku waramayso hay-adda badmareenada ee Britain laga leeyahay ee UKMTO, saddex maraakiibta shidaalka qaada ah ayaa waxyeelo ku gaartay marinka Hormuus, waxaana warbixinta intaas ay ku dartay in midkii ugu dambeeyey uu ku dhacay waxa lagu sheegay gantaal isagoo marayey xeebaha waddanka Cumaan, dabna uu ka kacay. Telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in markab waday gaaska dareeraha ah la weeraray kadib markuu iska indhatiray digniinta ay xukuumadda Israa'iil qaybta badda ee u qaabilsanayd ciidamada ilaalada kacaanka ay amar ka diideen. Marsii horeysay laba markab oo kale oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa la duqeeyey. Mid ka mid a waxaa ku dhacday baa laleeyahay diyaarad drone. Labadaasi markab ayaa waxyeelo gaartay, hase ahaatee wax dhaawac ah oo ay hay-addu sheegtay ma jirto ee soo gaaray badmareenadii. Aladin Boroujerdi oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka ee waddanka Iiraan iyo guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ayaa digniin soo saaray la xiriirta warbixinada ah in la weeraray maraakiib maraysa xeebaha Cumaan. Sida laga soo xigtay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee rasmiga ee waddanka Iiraan, Boroujerdi ayaa sheegay tillaabo kasta oo marinka Hormuus laga qaadayo iyada oo aanan iskaashi lala yeelan iyo xiriir waddanka Iiraan waxa ay ku dhammaan doontaa guuldaro iyo in ay burbur la kulmaan maraakiibta isku daya. Wuxuuna ku adkaystay Iiraan in ay la wareegtay gacantana si buuxda ugu hayso marinka Hormuus. Wuxuuna sheegay go-aan kasta oo la qaato waxaa wax ka og buray ee mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka dowladda islaamiga ee waddanka Iiraan. Ciddii ay saameyn ku yeeshaan ee Maraykanka iyo Israa'iil oo waddankeena kasoo horjeedana, waxa weeye haddii ay isku dayaan inay badahaasi maraan, dhibaato ayay la kulmayaan. Qaanuunka lagu maareynayo marinka Hormuus dhowaan ayaa waxaa ansixin doona xildhibaanada ee waddanka Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay fursad u helaan. Hay-adaha dowliga ah ee mas-uuliyadda ay ka saaran tahay meelmarinta go-aamada dowladdana waa waxa ay wadanayaan shaqadooda, sidii Boroujerdi uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray Iiraan waxa ay dabagal ku sameyneysaa tilaabo kasta oo la xiriirta marinka Hormuus oo ka baxsan danaha waddanka Iiraan iyo amnigiisa. Haddii si kale loo dhigo, ciddii aan ruqso haysan ee markaba ee badahaasi mara cawaaqib ayay la kulmayaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dabool ka qaaday in dowladda Maraykanku ay qaadan doonto go-aan looga gadayo diyaaradaha nooca F-35 ee dagaalka waddanka Turkiga. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in madaxweynaha Maraykanka uu wax welwela ka qabin Iiraan in ay diyaaradahaasi dagaal ka hesho. Wuxuuna ku nuuxnuucsaday xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga in uu hadda aada u wanaagsan yahay. Mar ay wada hadal yeesheen madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Maraykanka meel dhinac ka ah shirka NATO ee Ankara ka socda, ayaa Trump waxa uu sheegay in uu ka qayb galay shirka, maxaa yeelay shirka NATO ayuu sheegayaa, maxaa yeelay waxaa lagu qabanaya waddanka Turkiga oo aan aad ola dhacsanahay madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan, oo uu ku tilmaamay Turkiga inuu yahay xulafo weyn ay dowladda Maraykanku leedahay. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Turkiga waxa ay Maraykanka ka iibsatay agab military oo caaqibo leh oo ay ka mid yihiin diyaarado. Dowladda Maraykankana waxaa ka go-an in ay agab dayactir ah ay ka gadi doonto iyo wax allaale wixii farsamaha lagu taageerayo motoorada iyo qalabka kale ee laga gaday xulafada. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in Turkiga uu ku jiro xulafadaasi. Markay ugu yaraato laba Falastiiniyiina ayaa la dilay, ugu yaraan 10 kalena waa la dhaawacay kadib markii weeraro goos goosa ay Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo marinka Qasa ka mid a, halka sideed Falastiiniyiina oo ay caruur ku jiraan la dhaawacay, natiijaduna ay noqotay weerar ay qaadeen dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa xirxiray 20 Falastiiniyiin ay ku jiraan gabar yar iyo oday waayeela. Tanna waxay qayb ka tahay baa leeyahay xadgudubyada joogtada ah ee xabajoojinta ay Israa'iil ku sameynayso iyo ciidamadeeda ilaa iyo laga soo bilaabo xabajoojintii la gaaray Oktoobar 10-keedii 2025-kii. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee ururka NATO Mark Rutte ayaa ku dhawaaqay maalintii koowaad ee shirka ay xulafada ku leeyihiin magaalada Ankara in qandaraasyo la saxiixay lagu dardargelinayo awoodda difaaca ee ururka ama gaashaanbuurta NATO, oo ay ka mid tahay in qandaraas lala galay shirkadda diyaaradaha sameysa ee Airbus. Rutte ayaa u sheegay kooxo ka socday ee warshadaha wax soo saara in NATO saraakiisheeda ay iibsanayaan 10 diyaaradaha loo yaqaano Airbus A330 MRTT. Waxa uu intaas ku daray NATO waxa ay iibsan doontaa diyaaradaha Ruuxayna iyo kuwo kale oo qaada shidaalka diyaaradaha kala siiya. Airbus A330 MRTT waa diyaarad military oo diyaaradaha shidaal siisa. Sida Rutte laga soo xiganayana waxaa ka mid ah diyaaraddaasi iyo diyaarado kale. NATO sidoo kale waxa ay rabtaa inay gaarto hadaaf ah in ay yeelato 12 diyaaradood oo kuwa diyaaradaha shidaalka siiya.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Macadka Barashada Diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay Macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka Barashada Diinta iyo Culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda, Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa. Waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalamiya sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan warkeena qodobka koowaad ku jira ee maraakiibtan lagu weeraray marinka Hormuus. Maanta oo keliya markabka saddexaad ayaa goor dhowito la duqeeyey. Iiraaniyiintu markii hore arrintan waxay sheegeen in maraakiibta ay u weerareen kadib markii ay ka dhaga adeegeen awaamiirta ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay siinayaan. Maxay arrintan ay ka macno tahay?
Maraykanka ayaa isku dayaya in uu xulafo samaysto wadiiqo ka baxsan heshiiskiisa afgaradka Iiraan lala gaaray in uu ka sameeyo badda galbeed ee wadamada Cumaan, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ee Carabta ee Sacuudiga ka mid tahay iyo Qatar iyo Baxrain. Hase ahaatee Iiraan ra'yigaasi lama qabto. Siday ku xusnaa heshiiskiisa afgaradka isla gaaray, badda Hormuus ama marinka Hormuus waxa uu ka mid yahay dhulka waddanka Iiraan, ayadaana si buuxda u maamuleysa. Ciddii amar ka qaadata Maraykanka iyo cid kale ee baddaas isku dayda, khasaaradii ku dhaca iyadaa isu geysatay, sida hadalka loo dhigay. Tan kale, Maraykanku ma aha oo keliya in uu ka leexday sida Iiraan ay hadalka u dhigayso is-afgaradkii ay dhexdhexaadisay waddanka Bakistan ee lala gaaray la xiriira dagaalka in lasoo afjaro. Waxaa kale uu furay wadiiqo kale oo arrintii qodob ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey ka mid ahayd, oo ah Lubnaan in dagaalka laga daayo.
In uu bilaabay ama uu meel mariyey, iskiisna isugu keenay Israa'iil iyo Lubnaan oo aanan haysan taageerada xukuumadda Lubnaan, oo haysan taageerada ururka Xisbullah. Waxaad moodaa in Iiraan ay hadda qaati ka taagan tahay Maraykanka iyo sida u dhaqmayo. Tallaabooyinka ay qaadaysana waxa ay u muuqataa, sida khabiirada hadalku dhigeen, inay cudud maalayso oo khasaare xoog leh ay gaarayso maraakiibta shidaalka qaada. Waad ogtahay, maraakiibta shidaalka qaada waxay kamid yihiin maraakiibta adduunka ugu qiimaha badan ama ugu qaalisan. Caymiska ay ku jiraanna aad iyo aad ayuu asna u sarreeyaa. Waxaana laga yaabaa xaaladii inay soo noqoto shidaalka cirka isku shareerayey, sababtoo ah Iiraan waxay dareensan tahay in carqaladeyn joogta ah Maraykanka uu ku hayo badda Hormuus ayaa isaga oo ogolaasho siinaya maraakiib uuna ahayn inuu ogolaasho siiyo.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaynu ka eegno isla arrintan, hadda waxaaba soo dhacay war sheegaya qiimaha shidaalka inuu sare u kacay kadib markii la xaqiijiyey weerarka saddexaad ee lagu qaaday markabka. Iiraan qudheeda arrintan maxaa ka soo gaari kara?
Iiraan hore ayay u tashatay. Maraykanka waxa uu u reebtay Iiraan lama arko. Meedaankii dagaalka dagaal gaadma ayuu ku qaaday, hogaamiyihii ruuxiga ayaa la dilay, oo iyadana dhalisay in xukuumadda Iiraan ay ka hesho taageero aada u ballaaran oo malaayiin qof ay isugu soo baxeen munaasabadaha baroorta iyo tacsida ee loo qabanayo hogaamiyihii hore. Intaa waxaa dheer in Iiraan ay xataa u hanqaltaagayso inay galgal ku yeelato badda Baabulmandib, sida mas-uuliyiin kale oo Iiraaniyiinta ka mid ah ay u sheegeen warbaahinta waddanka Iiraan. Iiraan wixii hadda ka dambeeya laguma xisaabin karo waddan uu Maraykanku wuxuu rabo u yeeriyo. Marka laga gudbo madaxweynaha Maraykanka inuu hanjabaad joogta ah iyo 7 maalmood iyo inuu qabanayo, Iiraan dhankeeda waxaa muuqata cidda heshiiska dalbaysa, cidda xabajoojin dalbaysa inay ayada ahayn. Maraykankana waxaa u calaamadaysan inay meel oga soo harayso. Haddii uu heshiiskan rajo ka leeyahay, waa inuu u hoggaansamaa oo qodobada ku xusan, sida khabiirada Iiraan ay hadal ku dhigayaan, uu meel mariyaa, laakiin uma badna. Iiraanna hore ayay u sheegtay marar badan in aynan ku kalsoonayn Maraykanka inuu karti u leeyahay inuu meel mariyo ballanada uu qaado. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa ugu wacan Maraykanka inuunan ballamada uu qaaday iyo heshiisyada uu galo uu meel marinayn? Waxaa la yidhi Maraykanka muddo dheer ayuu ku fakaday waxa uu rabo inuu adduunka ka sameeyo. Iiraan hadda kuma jirto waxa uu rabo dalalka uu ka samayn karo. In waxaa u roon u khasaaro yar inuu u hoggaansamo. Sawirkaas aad arkayso, waxaas madow aad arkayso, waa dad ka qaybgelaya munaasabadda baroordiiqda maalinta Axadda, maalinta Khamiista lasoo gabagabeynayo ee hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan loo qabanayo. Iiraan kalsooni weyn ayaa soo gashay, shacabkeeda o dhan ayaa isku duuban. Shacabkana waxay dalbanayaan in tallaabo wax ku oola laga qaado cid walba ee ciddii amniga iyo kala dambeynta waddanka Iiraan khatar ku ah, qolyihii dembiga lagu khaarijiyey ee hogaamiyihii ruuxiga geystana lagula xisaabtamo. Ereyadii ay jeediyeen anaga idaacadda kama jeedin karno.
Waa gartay. Waaya, arrintan intayna ka bixin, dadkan faraha badan ee malaayiinta qof ah fariin caynkeeya way diraysaa? Waynu arkaynay, waxaa la lahaa dagaalkan waxyaalaha loo qaaday waxaa ka mid ahaa dadku inay kici doonaan ee ka hor imaan doonaan nidaamka caanka Islaamiga. Laakiin markii la arkay dadkan dhooban wadooyinka oo qaarkood la sheegayo in aysan guryahoodii aadin, hadda xitaa waxaa soo dhacaya warar kale oo sheegaya dadku hadda inay bilaabeen xitaa dhanka Ciraaq, maadaama la geenaya berri meydka Ayatollah Cali Khamenei, in dadku ay bilaabeen magaalada Basra inay ka lugeeyaan oo ay tegayaan Najaf iyo Karbala oo dhowr boqol oo kilomitir isku jira.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Shirarkan aad arkaysid ee NATO ay yeesheen iyo shirkii ka horreeyey ee kooxda toddobada ah ama G7-ka loo yaqaano, waxyaabaha looga hadlay kii G7-ka waxay ahayd oo ajendaha ku jirtay Iiraan in xaaladda ay ku socota iyo waxay sameynayso aan loo dulqaadan karaynin, Maraykanka inuu isku dayayo in uu saaxiibadiisii oo hore uga tegay ee NATO iyo Yurub inuu soo ceshto, maadaama xaaladdii ay ku cuslaatay. Shirkan hadda NATO ee isugu imaanayso Ee ah gaashaanbuurtii uu wadamada qaar ciidamada ka daldalanayay ayuu hadda dib ugu soo noqday. Waxaadna moodaa waxyaabaha laga hadli doono inay Iiraan tahay iyo sidii laisaga kaashan lahaa marinka Hormuus, sidii xoog loogu furi lahaa. Maraykanka ayaa wuxuu ku hanjabayaa in uu hawsha dhammaystiro wax lagu tilmaamay oo madaxweyne Trump kasoo yeertay, oo ah inuu tallaabo military qaadi doono, sida ay dad badan u badanayaan, maadaama la ismari layahay, Maraykankuna uu maareyn layahay in uu meelmariyo heshiisyadii is-afgaradka Iiraan lala gaaray, oo ay khabiirada qaarkood u tiriyeen in ay tahay in Maraykanka uu saxiixay in uu isdhiibay, haddana meelaha qaar ciidamo uu ka gurtay, qaarna uu Israa'iil geeyey, qaarna uu meelo kala geysanayo. Xaaladdana waxaad moodaa in hadda qaabkay u dhigan tahay maalinta maraakiibta loo duqeeyey iyo marka la fiiriyo in xaaladda ay kusii shaqeyso in mar kale faraha la issaari doono.
Waa gartay. Shirkan Ankara ka socda NATO ay leedahay, ma laga yaabo inuu isbedelo mowqifka wadamada NATO oo yidhaahdaan Iiraan markan waxeedu waa kabadbadis Maraykanka, marka si Trump iyo cagajuglintiisa ay dhinac iskaga dhigaan inay yidhaahdaan hawsha aan ku biirno? Maxay ku tari karaan Maraykanka?
Haddii ay ku biiraan Maraykanka dagaalka uu damacsan yahay, Iiraan hore ayay u tashatay. Xukuumadda Iiraanna hadda markay malaayiin qof banaanka soo saartay, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, cabsi weyn ayay abuurtay oo ah waxaan wadada oo caraysan oo dhalinyaro u badan. Iiraan waa ogtahay 80% dadkeeda dhalinyaro ayay u badan yihiin, oo xukuumaddu intii dagaalka 40-ka maalmood uu socday iyo wixii ka dambeeyeyba abaabul ayay ku jirtay oo ciidamo badan ayay abaabuleysay. Hore ayay wadamada NATO ka mid a iskood u qaateen qorshe ah in haddii nabad la qaato ay ka shaqayn doonaan sidii looga saari lahaa miinooyinka marinka Hormuus. Laakiin hadda waxa socda, haddii ay Maraykanku biiraan, Maraykanku weligiis iyo alihiis waa xulafaysan jiray. Dagaalkii ugu dambeeyey ayuu Israa'iil keliya watay, laakiin hadda haddii ay kusoo biiraan, Iiraan uma muuqato in ay ka baqayso ama ka leexanayso, sababtoo ah Iiraan wadamadii Yurub oo dhan waa dhaaftay. Waxa ay noqotay awood weyn oo kusoo biirtay caalamka. Qodobada ay jeedinayso iyo waxyaabaha ay jeedinayso haddii loo hogaansami waaya, ama marinka Hormuus haddii la damco in xoog lagu maro ama meelo kale laga faruuro, waxay adeegsanaysaa awood, sidii dhacday 24-ka saac ee hadda ugu dambeeyey.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil waxay sii wadaa weeraro, waxaana muuqanaysaa weeraradu inay joogto yihiin. Shalay xilligan oo kale waxaynu tabinaynay Xamaas inay go'aansatay inay kala dirto nidaamkeedii Marinka Gaza, laakiin Israa'iil weeraradii bay sii wadaa. Maxay arrintani khubaradu ka leedahay?
Laba dhinac ay leedahay su-aashaadii. Mid waxa weeye ururka Xamaas, waxa weeye ballanqaadkii ay qaadeen oo ah in ay meel mariyaan in ay dowlad maamul rayid ah ama golaha maamuli doona marinka Gaza oo ka kooban kooxaha Falastiiniyiinta ee kala duwan in ay fursad siiyaan. Ballankii ay qaadeen waa fuliyeen. Golihii maamuli lahaa marinka Gaza, Israa'iil waa imaan, Gaza waa imaan laayihiin sababo la xiriira carqaladaynta Israa'iil ku hayso xuduudka iyo duqeyntan joogtada ay ka geysanayso. Hadday maamulka la wareegaan, waxay rabaan ballanqaad rasmi ah oo ah inaynan Israa'iil aynan xadgudub sameynin. Dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, waxay ku doodeysaa shaarka ayaa ururka Xamaas bedeshay, oo waxa ay ka dhiganaysaa maamulkan cusub oo la keeno dadka ka hoos shaqeynaya o dhan ayaa ururka Xamaas ka tirsan. Amnigii iyo wax allaaliya wixii la xiriira iyo hubka dhigskii iyo wixii ay rabtay waa socon laayihiin. Dhanka Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin Israa'iil muddo dheer ayay isku dayeysay, waxay ay xoog ku weyday inay siyaasad iyo khiyaano ku meel mariso. Haddana wax ka daran ayaa soo baxay. Nin ka tirsan musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada soo socota, islamarkaasna asalkiisa uu Yuhuudi yahay, ayaa wargeyska The Washington Post waxa ay soo xigatay khudbo laga yaabo saacadaha soo socda inuu Talaabiib ka jeediyo, oo uu leeyahay Israa'iil sida ay ku socoto saaxiib kaloma sii ahaan karto waddanka Maraykanka.
Waxaa loo baahan yahay dhibaatada ay ku hayso Falastiiniyiinta marinka Gaza iyo kuwa daanta galbeed inay joojiso, si xiriirkii Maraykanka ay la lahayd ee qadiimka ahaa uu usii socdo. Haddii kale arrintaasi meel khatar ayay gelaysaa, Israa'iilna waa go'doonaysaa. Waxaana muuqata in Israa'iil ayada laftirkeeda uu culays saaran yahay. Ururka Xamaas oo ay 2 sano la dagaalamaysa waa ka adkaan laadahay. Waxay rabi lahayd in lugaha iyo gacmaha looga qabto, ilaa haddana waa suroobi laadahay. Shaxdii ay la timaadana mid ka weyn iyo oo ka fara dhuudhuuban ayaa ururka Xamaas ay la imaanayaan, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo idil. Maxamed, marka ugu horeysa warkan ku saabsan deyntan gaartay 39-ka trilyan, sidee bay heerkaasi ku gaartay?
Kadib markii 20 sannadood in ka badan Maraykanka dagaaladii uu ku jiray kharash badan oga baxay, iyo qalalaase xagga dhaqaalaha oo Maraykanka la soo gudboonaaday, iyo canshuur dhimid, iyo kharashka arrimaha bulshada lagu bixiyo oo sii badanaya, iyo deynka ay dowladda Maraykanka qabto oo dhaafay 39 trilyan, ayaa waxaa laleeyahay waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey ebed taariikhda Maraykanka uu deyn intaasoo leega Maraykanka galo. Isla mar ahaantaas lacagahan la deynsanaya ayaa waxay noqdeen kuwo qaali ah marka la fiiriyo lacagta dulsaarka ah ee deynka la qabo, oo ayadana aad u sii kordhinaysa oo gaartay heerkii ugu sarreeyey. Lacagtan dulsaarka ah keligeed ayaa hadda waxay ka badan tahay sanadkii Maraykanka in uu bixiyo deynka uu qabo aawadii $1 trilyan oo ka dhigaysa midka ugu badan miisaaniyadda dowladda federaalka ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay Maxamed, waxaa laga yaabaa daawadayaashu inay isweydiiyaan, Maraykanka isagii baa lacagta daabacda, marka sidee bay ku gaartay deyntu markaa 39-ka trilyan?
Deynta hadda taagan ee culayska weyn ee Maraykanka ku haysa ma aha wax soo booda ah. Bedelkeedu waxa weeye sanado badan ayaa miisaaniyadda waddanka hoos u dhac weyn ku jiray, oo ah waddanka wax soo saarkiisa iyo waxa uu soo saaro iyo deynka uu qabo ayaa kala badanayay. Sagaashameeyadii waxaa muuqatay 1990-meeyadii waddanka Maraykanka in lacago asaga ay bangiga u yaaleen deyn uu ku jira ha joogtee, laakiin dagaaladii isdaba joogga ahaa iyo qalalaasihii xagga ganacsiga caalamiga ee dhacay 2008-dii iyo cudurkii Covidka ee safmarka ahaa iyo kharashka xagga caafimaadka iyo xagga dadka howlgabka oga baxa dowladda Maraykanka iyo si joogtaa canshuurta oo loo dhimo ayaa kulligood qayb ka ah inuu sii ballaarto kharashka dowladda Maraykanka ku baxa oo ka batay canshuurta ay dadka ka qaadato ama dalka uu helo. Marka laga gudbo walwalka laga qabo qaabka dhaqaale ee waddanka Maraykanka iyo xaaladdu hadda ku sugan yahay, doolarka Maraykanka ayaa weli waxa uu yahay lacagta kaydka ah ee ugu muhiimsan caalamka, sida laga soo xiganayo macluumaadka Bangiga Adduunka iyo sanduuqa lacagaha caalamiga ah IMF, in 56.9, haddii si kale loo dhigo 57% lacagaha caalamka la kala bedesho, lacagta ugu mudan sanadka 2025-ka waa dowladda Maraykanka. Inkastoo la saadaalinayo in qaybtii ay ku lahayd suuqa lacagta Maraykanka inay tartiib tartiib hoos ugu dhacayso 10-ka sano ee soo socota, doolarka laakiin weli meeqaam sare ayuu kaga jiraa nidaamka dhaqaalaha ee caalamka.
Waa gartay Maxamed, warbixinada qaarkood waxay sheegayaan 20 sano gudahooda deyntan inay heerkaas ku gaartay. Marka laga soo bilaabo xukunkii Clinton lacagta waxay ahayd baa leeyahay deyn hooseysa. Marka maxaa ugu wacan heerka inay gaarto?
Waa runtaa weeye. Sida la xusay, markii uu dhammaanayay maamulkii madaxweyne Bill Clinton, dowladda Maraykanka waxaa u diiwaan gashanayd in lacag dheeraada ay akaanku ugu jirto oo aanan deyn lagu lahayn.
Dadka lafagura arrimaha dhaqaalaha su'aal badan ayay ka keeneen sababta keentay in uu aad hoos ugu dhacay dhaqaalihii waddanka, waddankana deyn galay, kuna qasbay in hoos loo dhigo lacagihii loo yaqaanay, maxaan ku irahdaa, bondska, oo ah dowladda Maraykanka lacag waraqado ay wakiil ka tahay. Si kastoo ay tahay arrintaasi, waagii hore lacagaha fara badan ay haysan jirtay dowladda Maraykanka waxaa bedelay markii uu kacay kambanigii la oran jiray .com, oo nidaamkaasi uu keenay in shirkado badan ay musalafaan. Haddana khasaare kale ayaa dhacay. Suuqii ganacsiga caalamiga ahaa ee magaalada New York, labadii daarooda dhaadheeraa ayaa waxaa la weeraray Sebtembar 11-keedii 2001-dii. Dagaaladii Afghanistan iyo Ciraaq oo ka dambeeyey iyo canshuur dhimis badan uu sameeyey madaxweynihii xigay George W. Bush ayaa ayadana sii kordhisay dhibaatada. Waxaa ayadana dhibaatada keentay oo kale dhaqaalihii caalamka oo dhan ayaa burburay 2008-dii. Shirkado badan oo Maraykan ayaa kacay iyo bangiyo, taasoo dardargelisay in nidaamkii dhaqaalaha caalamka uu aada u xumaado, hoosu dhac dhaqaale xoog lana yimaado, dowladda Maraykankana miisaaniyadeeda inuu hoos dhac ku yimaado. Waxayna noqotay si joogto ah inay deyn deyn ku gaar dowladda Maraykanka ku dhaqanto, ayadoo isku dayeysay in ay si kumeel gaara waddanka oga baajiso inuu galo dhaqaale kuduudsi ama dhaqaale xumo. Bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka ee Federal Reserve la yidhaahdo ayaa si joogto ah lacago badan u gelinayey, maxaan ku yidhahdaa, suuqa, taasoo dhalisay in sanad walba uu deynka sii kordho. Sanadba sanad kale ayuu u dhiibay. Waxaana sida laga soo xiganayo macluumaadka maaliyadda ee waddanka Maraykanka, deynka ay dowladda Maraykanka qabto oo ahaa 5.6 trilyan sanadkii 2000, in 10 sano gudaheed uu noqday in ka badan labalaab, 13 trilyan iyo 600 milyan inuu noqday 2010-kii. 10 sane ku xigayna ay ayadana labalaab noqotay oo 26 trilyan ama 27 trilyan inay gaartay sanadkii 2020-ka. Wixii markaasi ka dambeysay deynka waxa uu ahaa mid kor usii kacaya. Hadda oo aana 10-kii sano la gaarin, 2030-ka iyadoo la gaarin oo la marayo 2026-ka, ayaa waxaa labalaab noqday deynkii Maraykanku uu qabay, oo hadda wuxuu marayaa 39 trilyan. 60-kii sano ee lasoo dhaafay deynkii Maraykanku qabay ayaa ka soo bilowday 3,321 bilyan sanadkii 66-dii, 1966-dii, haddana wuxuu marayaa in ka badan 39 trilyan, taasoo u taagan in deynka uu si waalan uu kor uga kacayo marka la fiiriyo taariikhda mucaasarka ee waddanka Maraykanka. Nin dhaqaalaha ku takhasusay oo Mustafa Yuusuf la yirahda ayaa ku doodaya isbeddelkan waxa uu muujinayaa in qaabkii loo maareyn jiray dhaqaalaha Maraykanka in uu isbeddel weyn ku yimid oo keenay saskan canshuuraha hoosta loo dhigayo oo loogu talagalay in la dhiirigeliyo kobca dhaqaalaha oo ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meel mariyeen, kharashka dowladda ay bixinaysana uu kor u kaco, canshuur ku filanna ay dadka ka qaadi weydo iyo shirkadaha iyo wax walba, ayaa abuuray hoosu dhac dhaqaale. Lacagtii dowladda ay ka heli lahayd, canshuurta ku heli lahayd, ayaa noqday mid aada u hooseeya. Wixii markaas ka dambeeyena deyn deyn ku gaar ayuu Maraykanku marayaa ilaa iyo hadda xaalka uma hadda meesha uu maraya soo gaaray.
Waa gartay, waa yahay. Haddii marka, Maxamed, aynu si gaara u jalleecanno lacagtan 39-ka trilyan ah, yaa ku leh Maraykanka? Maxayse tahay marka deyntani?
Inta aanan taas u gudbin, waxyaabaha ugu waaweyn ee Maraykanka sidiisaba uu dhaqaalihiisa ku shaqeeya waxa weeye, waxa uu leeyahay suuq xora oo la yidhahdo suuqa saamiyada, New York Stock Exchange baa la yidhahdaa. Dowladda waxay leedahay waraaqo bonds loo yaqaano oo suuqa yaala.
Waxaa gata shirkadaha waaweyn iyo wadamada iyo bangiyada dhexe adduunka. Warqadahaas marka ay gataan, lacagtii ka soo xaroota ayaa ku soo xaroonaysa dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana lacagtaas ayay ku socotaa. Lacagtaas waxaa wakiil ka ah dowladda Maraykanka. Waxa weeye lacagihii wadamada ku leh oo saamiyadaas gadanayay, waxa weeye Japan ayaa ugu horeysa, Shiinaha ayaa ku xiga, wadamada Yurub ayaa ka mid a, Britain oo kalea ka mid a, sanduuqyada howlgabyada ee shirkadaha ayaa ka mid a. Waxa weeye lacagahaas aad arkaysid, qofkaasi uma baahna dowladda Maraykanka inuu weydiisto. Waraaqaha uu haysto ayuu si electronic u gadayaa, lacagtiisa ayuu cash garaysanayaa. Waxa weeye marka si fudud ayay waxaan u dhacaan oo electronic ah. Dowladda Maraykankana deynka waxaa ku leh shirkado, sanduuqyada howlgabka ee Yurub oo ay Britain ugu horeyso, wadamada sida Jarmalka, Japan, Shiinaha. Waxa weeye Maraykanka marka haddii ay wadamadaasi ay go-aan ku gaaraan inay lacagahoodii la baxaan, dowladda Maraykanku waxay noqonaysaa musalaf, afka ayay dhaqaalaheeda goosanaya.
Waa gartay, waayahay. Waddamadan laakiin dibadaha oo sida Shiinaha oo kale, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo qaar ka mid a waddamada Yurub ee hodanka ah, maxay tahay marka lacagta deynta Maraykanka la yirahdo way ku leeyihiin?
Suuqa saamiyada ee Maraykanka, stock exchange la yidhaahdo, waa suuqa saamiyada adduunka ugu weyn. Waxa weeye cid allaale iyo ciddii lacagteeda haysata waxay rabtaa lacagteeda inay u kobocdo. Suuqan waa suuq socdo wey, maaha lacagtaadii haddii ay bangiga kuu taalo wax kuu kordhaya lama arko. Bangigu awood uma laha in uu ku siiyo korarka uu suuqu ku siinayo. Dowladda Maraykanka xilli kasta lacagtaada dulsaar ayay ku bixinaysaa. Adiga marka lacagtaadii nooliga ahayd Maraykanka ayay la taallaa, waxaa adiga qaadanaysaa oo si joogtaa u qaadanaysaa lacagta dulsaarka ah. Sababtaas ayaana keentay miisaaniyadda waddanka Maraykanka lacagta ugu badan ee ay bixiyaan in ay tahay lacagta dulsaarka ah ee deynka dowladda Maraykanka ay qabto. Wadamadan marka ayagaa raalli ku ah in lacagta laga qabo, sababtoo ah si joogto ah ayay Maraykanka lacag oga qaataan. Maraykanka shaqada koowaad uu qabanayo markuu miisaaniyaddiisa uu xirayo waxa weeye deynka lagu leeyahay dulsaarkiisa waa inuu bixiyaa. Dulsaarkaas uu bixinayo ayuu ku haystaa. Dadkan marka ikhtiyaar ayay leeyihiin, maadaama suuqii uu furan yahay laga soo bilaabo Isniinta ilaa iyo maalinta Jimcaha. Markaad rabtid ayaad gadi kartaa saamiyada aa haysatid oo aad ku bedelan kartaa dahab ama lacago kale. Sababahaas ayaa keenaya marka in wadamo fara badan markay arkeen deynka lacagta Maraykanka uu qabo in ay raadiyeen ilo kale oo ay lacagtooda ku kaydsadaan. Sababtaas ayaa keenaysa in dahab la iibsanayo, sababtaas ayaa keenaysa yoonka Shiinaha in la iibsanayo, sababtaas ayaa keenaysa lacagaha kale yuroga in la iibsanayo. Waxaasoo dhan waxa ay cunayaan suuqii uu lahaa dollarka Maraykanka iyo meeqaamkii uu Maraykanku lahaa. Waxaana muuqata marka la gaaro sanadka 2025-ka, sida khabiirada hadalku dhigaan, deynka Maraykanka hadda uu qabo boqolkiiba wax soo saarkiisa marka la fiiriyo waa 120%. Markii 210 ay gaarto sanadka sida la saadaalinayo 2050-ka, waxa weeye markaasi dowladda Maraykanku qarka waxay u saaran tahay musalif. Walwalka ay qabaan dalalka ayaa keenaysa in ay soo baxaan nidaamyo cusub oo dadku ay khasaaraha ku yareynayaan oo ay abuurayaan ilo kale oo maalgashi ah oo ay lacagahooda ku ilaashadaan, sababtoo ah lacagahan bondka ama warqadan lacagta ah ee Maraykanka suuqiisa taalo loo iibsanaya ayaa waxay tahay in lacagtii kaydka ku ahayd ay kuu shaqayso. Haddana waxaad moodaa in dad badan iyo wadamo fara badan in ay raadinayaan dahab iyo yoon iyo euro in ay maalgashtaan oo ay khasaarahooda yareeyaan.
Waa gartay. Maraykanka quwadda caalamka iyo dhaqaalaha ayuu ahaa. Haddii marka lacagtan deynta 39 trilyan lagu leeyahay, dhibaato dhaqaalena ay jirto, Maxay uga dhigan tahay markaa haddii xagga awoodda ciidankan laysi soo gaaray oo aynu arkayno Iiraan in laga guulaysan waayey, Afghanistan uu si habqana uga soo baxay, Xuuti oo dawli aan ahayn, urur aan dawli ahayna isku taageen? Ma la oran karaa dhan dhaqaale, dhan military, Maraykanku hadda wuxuu marayaa gabaldhac?
Tan militariga ha joogto, midda dhaqaalaha cid walba hadda waxay ku xisaabtamaysaa in ay lacagaha ugu jira waddanka Maraykanka in aynan ka wada khasaarin. Dad badan baa xirfado kala duwan isticmaalaya. Qaar ayaa waxay iibsanayaan waxa loo yaqaano fixed assetska ama hanti maguurta ah. Qaar ayaa lacagahooda ku meelgelinaya shidaal iyo wax lamida. Midda ah qodobkan la xiriira militariga Maraykanka, miisaaniyadda Maraykanka waxyaabaha kharashka badan uu ku baxo waxaa ka mid a daryeelka bulshada Maraykanka oo la qiyaasayo wixii dadkii dhashay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka 1945-tii in hadda ay yihiin dadka howlgabka ah. Tiradooda aad ayay u badan tahay, ilaa iyo 6 milyan ayay ku dhowdahay. Waxaa sidoo kale ku xiga racdooyinkii ku xiga dadkaas. Marka waxaa la yihahdaa, magac ayaa loo yaqaanaa jiilkaasi, waxaa la yihahdaa baby boomers baa la yihahdaa, jiilkii caruurta badnaa baa la yihahdaa. Waxay u dhexaysaa 1945-tii ilaa iyo 1964-tii. Dadkaas ayaa suuqa shaqada ka baxaya. Nidaamkii hore u jiri jiray ee ahaa in qof walba uu shaqo helo Maraykanka ma jirto. Waxaa kaloo ayadan issoo taraysa tirada dadka dhalinyarada ee xoogga ah ee la rabay inay suuqa ka shaqeeyaan oo guryaha waalidiintoodan ku nool oo ayagana suuqa ka maqan. Waxaa kale oo ayadana culays ku ah Maraykanka dagaaladan joogtada uu adduunka ka galo, ama Ciraaq ha noqoto ama Afghanistan ha noqoto ama ha noqoto waddanka Iiraan hadda, oo lacagtii cunaysa. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyo, dadka ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha waxay leeyihiin Maraykanka tartiib tartiib ayaa doolarka uu u naxuusayaa oo nidaamyo kale ayaa soo baxaya. Suuqii hadda 40% iyo dheeraad waxaa haysta wadamada BRICS oo ayaga wax kala gata, doolarkiina ka leexday. Wadamo kale ayaa ku dayanaya ayagana. Waxaasoo dhan ayaa waxay keenayaan si tartiib tartiib ah 10-ka sano oo soo socota in doolarka meeqaamkii uu lahaa iyo miisaankii dhaqaale uu Maraykanku lahaa inuu hoos u dhaco. Dhanka militariga marka aad fiirisana, dagaalkan hadda Iiraan wuxuu dabool ka qaaday Maraykanka agabkii militariga uu isticmaalayay qarnigii lasoo dhaafay in qarniga 21aad uuna ahayn agab munaasib ku ah in iyo siyaasad munaasib ku ah in dagaal oo Maraykanku u heelanaado weligii. Haddana waxaa muuqata Afghanistan khasaarihii kasoo gaaray iyo Ciraaq khasaarihii kasoo gaaray hadda inuu ka badan yahay 40-ka maalmood ee dagaalkii ugu dambeeyey oo Ciraaq Iiraan la galay, oo la sheegay lacagta khasaartay inay ku dhowdahay 30 bilyan oo dollar. Waxaana muuqata Maraykanka saameyntii dhaqaale uu lahaa inay sii nuxuusayso, inkastoo weli uu yahay lacagta ay dad badan doorbidayaan, maadaama wax walba aad haysato aad si dhaqsaa dollar inta oga dhigato haddana aad uga soo ceshan karto, wax kale oga dhigan karto.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.